Halkan waa warbaahinta City, waxaad kusoo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux. Qodobada aan idinkuga haynana haddii uu Rabbi qadaro waxaa qayb ka ah guddiga amniga qaranka oo kulan ku yeeshay Muqdisho, ciidamada booliiska gobolka Bari oo gacanta kusoo dhigay lacago ay sheegeen inay yihiin kuwa aan shaqayn, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo howlo xalina ka dhex bilaabay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd oo baaq nabadeed u diray madaxda dalka. Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ku jiraan wararkii caalamka ayaad ku dhagaysan doontaan ee kusoo dhawaada iyaga oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabeynaa guddiga amniga qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa kulankan inta uu socday ka qayb galay taliyayaasha qeybahooda kala duwan, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada asluubta, kuwa booliiska, nabad sugidda ee weliba cusub ee kumeel gaarka ah iyo xubno kale oo weliba uu ku jiro taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaana siyaabooyin kala duwan ay u falanqeeyaan xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaana muranka ka taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaana uu soo bandhigay waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankan.
Waxaana rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba jooga in dalka Soomaaliya amnigiisu uu fiican yahay, inaan walwal weyni jirin, in muxuu ahaa meediyaha oo laga yaabo beryahan inuu nagu badan yahay, aaraadooda iyo fikirkoodana xor yihiinoo waxay rabaan dhiganayaan, iyo xaaladda guud ee dalku siday tahay xoogaa waxaad u malaysaa inay aada u kala duwan tahay. Dalku waa caadi, wax dhibaato ah ma jiraan. Ciidamada markaanu iswaraysanane, ciidamadu inay ku filan yihiin inay sugaan amniga dalkan.
Booliiska gobolka Barina waxay gacanta kusoo dhigeen lacago ay sheegeen inay yihiin kuwa faalsa ah oo isugu jira dollar iyo sidoo kale lacagaha laga isticmaalo qaaradda Yurub ee loo yaqaano Yurowga. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Bari Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in ay howlgallo ay sameeyeen ciidanka booliiska gobolkaasi Bari ay kusoo qabteen, islamarkaana ay suuragashay in lagu qabto kontaroolka magaalada Boosaaso. Waxaana uu sheegay weliba digniin uu u diray dadka caadiyeystay in lacagaha faalska ay soo geliyaan gudaha magaaladaasi Boosaaso iyo deegaanada kale ee Puntland.
Mid doolarkii u eg iyadoo madowa waan qabanay hadda ka hor, oo qof kastaba uu garan karo inay faalsan tahay markay madoobay, laakiin markay saatan u eg tahay dadka danyarta ah, dadka xoolaha wata, dadka dee aan aadka doolarka u kala fahmayn, waa wax lagu qaldi karo wey. Marka laba wax baan ka digaynaa. Dadka damacu kaga jiro waa uga digaynaa oo arrintaas ku lug leh inaysan bulshada inkaar u keenin, hantidooda ku dhicin, dadka lugoyn. Sharcigu waa qabanaya, qof kasta oo lug ku yeesha waa lasoo qabanaya. Waxaa intaa dheer dadka soo waadidaya oo gaadiidleyda ah oo soo qaadaya faalso ummadda rabo in lagu dhaco, iyagana waa uga digaynaa.
Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa dhexdhexaadin ka bilooway madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka degay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedkaasi, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareena uu isna ka yimid waddanka Turkiga. Mas-uuliyiin ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxaa sidaasi oo kale soo dhoweynta madaxweynayaashan qayb ka ahaa labada gole ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Wararka la helayana waxa ay sheegayaan in ujeedka safarka labada madaxweyne ee Muqdisho ay tahay khilaafka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka dhashay kiiska gabar Ikraan lagu magacaabo oo ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa inay tagaan madaxtooyada Soomaaliya si ay halkaasi kulamo gooni gooni ah kula qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, iyaga oo weliba kala hadli doona xalka gaarista khilaafka labada mas-uul iyo sidii loo dhammayn lahaa. Khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya madaxda dalka, gaar ahaana labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka ee Farmaajo iyo Rooble, ayaa xilligan waxa uu u muuqdaa mid salka ku haya maqnaanshaha Ikraan Tahliil, waxaana khilaafkooda uu saameyn ku yeeshay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Labada mas-uul ayaa dhinaca kale xilka qaadis iyo magacaawisba sameynayay, kuwaasi oo iska soo horjeeda, waxaana xilligan baaqyo kala duwan ay kasoo yeerayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiinta, beesha caalamka iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, kaasi oo ah in xal ballaaran laga gaaro dhibaatada ka dhalan karta khilaafka hareeyey labada mas-uul. Tababar ayaa loo furay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso shaqaale ka tirsan, waxaana ay qaadanayaan tababarkan muddo 9 maalin ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa u sheegay dhammaanba xubnihii ka qaybgalay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada sidii ay shaqaalahaasi u heli lahaayeen aqoon ku filan, loona kordhin lahaa wacyigelinta dhinaca iyo sidoo kale bulshada. Maruu warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi sidan.
Kuwa streetka jooga ama waddooyinka joogo iyo kuwa kala duwan ee ku tabaalaysan deegaanada sidii wax loogu qaban lahaa. Taasina waxay kordhinaysaa adeegyada la rabo in la gaarsiiyo, sababtoo waxay u baahan yihiin waxbarashadii, waxay u baahan yihiin carruurtaas noloshii, caafimaadkii iyo adeegyadii kala duwanaa. Marka waa inoo muhiim in arrintaasna ay noqoto dowladaha hoose, maadaama mandatekooda uu ku jiro, inay ka fahmaan ama aqoon ay ka siyaadsadaan.
Wasiirka lagu muransan yahay ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu diiday madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta xilka kala wareegay sihayaha wasiirka wasaaradda amniga, iyadoona wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Xasan Xundubey Jimcaale xilkii laga qaaday, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid. Waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka cusub ee xilkaasi la wareegayay, isagoona wasiirka garsoorka iyo sidoo kale cadaaladda xukuumadda Soomaaliya markii uu dhaariyay kadib warbaahinta la hadlay uu sheegay inay muhiim tahay in si wadajira loo wada shaqeeyo.
Wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha ku shaqada leh ka hoos shaqeeya wasaaraddu, waxaan kula dardaarmaynaa in si hufan oo maaragta qalbi furan loola shaqeeyo Wasiir Cabdulaahi. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa howlaha culus ee aad qaranka u haysaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wararka caalamka markan haddii aynu eegnana, saaxiibayaal, Afghanistan weli waxaa ka taagan xiisadii dagaal ee u dhexeysa Daalibaan iyo sidoo kale dowladda Qaramada Midoobey ee aqoonsan tahay ee wadankaasi ka talin jirta, inkastoo meelo fara badan oo kamid a xilligan gacanta looga dhigay oo ay kamid tahay caasimadda wadankaasi Afghanistan ee Kaabuul. Weli waxaa soconaya dadaallo lagu doonayo in Daalibaanka heshiis lala galo, hase yeeshee marba haddii ay qabsadeen caasimadda wadankaasi xilligan ay kasoo horjeesteen oo wararka qaarkoodba ay sheegayaan, gaar ahaana wargeysyada waaweyn ay daabaceen, in dowlad markaasi loo wada dhan yahay ay soo dhisi doonaan ururkaasi Daalibaan. Waxaana sidaasi oo kale heshiis ay la geli rabaan oo la sheegay weliba dowladaha waaweyn oo weliba awoodda ku leh gudaha wadankaasi, islamarkaana nabad ilaalinta uu joogay. Caalamka dhanka iyo ciyaaraha haddii aynu eegnan, weli waxaa socda isreebreebka koobka adduunka ee qaaradaha kala duwan ee Yurub, Aasiya iyo sidoo kale America, waxaana isreebreebka kulamadii la ciyaaray qaarkood lagu soo waramaya in wadamada qaar ay iska hareen, kuwa kalena ay soo baxeen. Waxaa ballansan caawa ilaa iyo afar wadan oo ay ku jiraan xulka qaranka ee Paraguay oo la ciyaari doono Venezuela 7 saac ee caawa ay soo geli doonaan ciyaarahaas. Isla saacadaas oo 7 saac oo bura waxaa soo geli doona xulalka kale ah Uruguay iyo sidoo kale Ecuador. Dhinaca kalena Premier League ciyaartooy ka socday oo weliba ka qayb galay isreebreebka koobka adduunka ee wadankaasi Brazil iyo Argentina ay ku ballansanaayeen in xanibaad la saaray oo wadankaasi Brazil markay kasoo laabtaan kadibna muddo 5 maalin ah ay geli doonaan karantiil, waa sida uu qabo xeerka FIFA iyo sidoo kale dowladda wadankaasi Ingiriiska oo iyadu kol hore soo saartay awaamiir ku aadan in qofka soo galootiga amaba kuwa ka imaanaya dhinaca iyo America ay iyagu muddo 5 maalin ah karantiil geli doonaan, kadibna gudaha wadanka loo fasaxi doono. Arrintaas ayaa caqabad ku noqon doonta kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ka tirsan, gaar ahaana Premier League, sida City, United-ka iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo saddex xidig oo Alisson Becker uu ku jiro ay ka maqnaan doonaan waa Liverpool. Wixii kusoo kordhnaa arrimahaasi barnaamijyadeena ee wararkeena soo aadan ayaan kuga soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Gudaana intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararkii dunida, anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay. Kaamirada Ziki Soomaali ayaa ka qaabeynaya. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xigana, isma dhaafno.